Mulxidku, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, maxay siday u noolaayeen? Noloshoo dhan baa mugdi noqonaysa. Sababta waa maxay? Qofkani wuxuu garan waayayaa, why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanaya? Maxaan ka shaqaynaya? Xagaan ku socdaa? Xagaan ka imi? Noloshu maxay tahay? Therefore wuxuu ka baxayaa noloshoo dhan, wuxuu arkayaa meaningless, alxayaa kullaha waxaan qiimo lahayn buu u arkayaa. Noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso. Heeba inaad adigu tidhahdo, ilmo muxuu wax u baran waaya, muxuu shaqtay, mise arkaba inay qiimo leedayba. Wuxuu arkaa inuu dhintaa inay ka roontay inuu noolaado, waayo wuxuu rumaysan yahay kadeedkeedaabaad ka raysan lahayd haday kaa baxdo noloshan warwarkeeda iyo fikirkeeda iyo kadeedkeeda. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan, lakin waxa laga yaabaa kuwa yarara gurigiina jooga haddaad weydiiso inuu ku leeyahay, intaasoo goorma isku dayo is yidhi ku fekeri, ma isdishaa, ma isdishaa baan ku fekeray. Kuwa waaweyne profesorada iyo kuwan baa saa u fekera. Haddaba hadday waagaa hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isagu isku mashquulo ama isdilo ama saa, imka waxay noqotay meel ducaad, preachers, dad baaba faafinayo, ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo le bini aadamku xaq buu leeyahy inuu diimaa ka tago, bini aadamku xaq buu leeyahay inuu shudu sameeyo, bini aadamku xaq buu leeyahay xorriyaad iyo xuquuq iyo kan iyo lawyers iyo qawaaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dhan oo xumaha guide garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya. Ugu horeyn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay horta inaynu Ilaahay barino: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Inaynu Ilaahay weydiisanno, laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecinin, kuwa ambada ha naga dhigin. Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan. Aqoon darro, Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yihi, iyo aragti xumo, nolosha lagu aragti xun yahay ama basiirada qofku iyo tadaburkiisa uu liito. Waayo Ilaahay wax kasta oo diintiisa khilaafa wuxuu ku tilmaamaya: in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna ila adan, waa mala un waxa ay raacayaan baa Ilahay leeyahy. Waa shubahaat, waa waxay ismoodsiiyeen, xaqiiqa ma jirto. Iyo wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doontay. In nafta loo siiyo freedom inay waxay doonto samayn karto, qofku wuxuu doono inuu tijaabin karo, cabbi karo, fuuli karo, wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa dadka waxyiga diidani waxa ay rabaan waa labadan un. Waa dadka madowga ku sugan. Ay professor weydii mulxida, "What is the meaning of life?" dheh. Noloshu maxay macno leedahay? Waa maxay macnaha noloshu? Maxaad u nooshay? Waa no answer, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Waayo Allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa, laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaan uun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ma la rajaynayaa in jawaab la helo? Maya, iyana ma jirto. Waayo wuxuu hadduu maadadan hor taalle laabka la geliye la wadwado hadduu dhaafo, Waxaa ka dambeeya jawaab ma leh. Cidda ka jawaabi kartaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Waxay ugu sii daran tahay lumista caynkaasi iyo marka haddana inta la qurxiyo magac kale la saaro. Bini aadamku bay yidhaahdaan abuurkiisa waxaa ka mida bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ayan kaan ha ahaadee, xumaha inay naftu diiddo, ilaa xad uu nebigu leeyahy: alithmu maa xaaka fi nafs, inay naftu diiddo. Sidaa ogeed bini aadamku isagoo raba inuu xuma sameeyo ma yidhaahdo xumaan samaynayaaye, jas magac kaluu u bixiyaa si uu isu qanciyo. Maalan dowladahani markay dowlad yaroo miskiinadan waxba haysan lagu duulayo, ma yidhahdaan tan dowladdan yar baanu afka soo jebinaynaa, ama lama yidhaahdo shidaalkeedaan rabnaa inaanu soo qaadanno ama inaanu soo boobno. Ee waxaa la yidhaahdaa shacabka xorriyadda la siinaya iyo dictator baa magac kalaa loo bixiyaa, wuxuu isku qancin karo qofkiiyo uu aqbali karaa lagu tilmaamaa. Xumaha marka la tilmaamayo la odhan maayo waa xumo, waa xorriyad iyo waa xuquuq iyo erayo kaloo bini aadamku uu jecel iyo agtiisa qiimo ka samaynaya ayaa dheeha kalaa la saaraa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalih, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ma mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkay inuu wax fiican yahay? Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu mooday wax fiican inuu yahay. Kaa iyo dee ninka xaqa arkaya may siman yihin? Ilaahay baa fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Idan ayuha alaxiba, maanta dunidan aa ku nooshihiin, inkastoo laga yaabo dhul fog oo aydan filanayninba in qurunkani gaadhay, waayo dunidu badkan mubaashirka iyo TV-gan iyo netkan iyo waxaan isku xidhan dunidii waxay ka dhigtay maxay? Meel isu furan. Waxay yidhaahdaan taariikhdii hore bini aadamku cadowgiisa dagaalkaasuu isaga ilaaliyo qalcad buu samaysan jiray bay yidhahdaan, qalcada iyo suur, dabeetana inta gudahooda la galo dee ninkan faraska watiyo seefka watiyo leebka watiyo wax wata aanu ku soo gaadhaynin. Xadaaraddu waxay gaadhay bay yidhaahdeen hubkii la samaystay qalcaddaa in la dumin karo, ama madfac ha noqoto ama dayuuraddan iyo waxna noqoto. Marka ma jiro nin meel isku qarin karaa oo oodan karaa. Waxay markii hore ta kale afkaarta iyo waxaasina cidda meel haddaad tidhahda ha iga soo gelinoo xad aad ka samaysato, xuduud yeelato oo aad u diiddo dadkaasi inaanay fiisa la'aan meeshaada ku imanin, waxay ahayd maca afkaartiisa inuu kaa joogo. Maxay halkaa uu kaa joogay? Technologyga cusub wuxuu sameeyey inaan ninnaba meel wuxuu ku qarsan karin ninnaba. Marka gurigii aad adigu dhisatay carruurta iyo islaanta ku xaraysataa laga dabagalay iyadoo aan cidina adiga fasax ku weydiisanin. Dabeetana waxay u baahdaan oo dhan meesha gudaheeda bahalka yarow gacanta ku sito ayuu ugu jiraa. Marka meel badanoo lagu dhuuntaa ma jirto, laakiin wax waliba xal bay leeyihin, wax waliba xal bay leeyihin. Waxa uu dadku u baahan yahin waxa weeyaan mushkiladdii waa tanoo waa aragnaaye, xalkeedu muxuu yihi? Ma inaynu isdhiibnaabaa xalkeedu? Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay dhahaan labadan mas'ale aayaddan ay sheegtay, labadan xanuun aynu sheegnay waa dawadooda, ashubahaat washahawaat. Shahawaatu nafsina asabr ayaa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan, oo can ilmacsiya iyo maladaadkeeda in laga sabro, cibaadada in lagu sabro, sabr baa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan. Tan kalena dee yaqiin baa lagu daweeyaa. Yaqiintu adilay ku dhisan.
Caqiida lagu daweeyaa waa in shubhada tan qofka qalbigiisa laga saaraa. Marka cilaajka naafica ahi, inta aynan shubahaadka xabad xabad uga hadal, aan la odhanin ilxaadka maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxay, intaanad waxaa ka odhanin, waxaa ka horeeya asaaska inaad binayso. Asaaska inaad binaysaabaa ka horeysa, oo ah dadkan aynu dhallay iyo ummaddeenna iyo nafteennaba inaynu iqaamat alxuja cala annaas samayno, inaynu marka hore dadka diinta caqiidadooda dhisno intaynan shubahaad ka reebin. Qofku hadduu caqiidadiisu si fiican u dhisanto, shubhada wuu iska celin karaa. Laakiin haddaan usuushaba dadkan la barin, shubahaadkana loo bandhigo, waxaad rajaynaysaa muxuu noqonayaa marka? Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum." Bara baa Ilaahay leeyo, garo annahu laa ilaaha ila Allah. Aqoon bay u baahantay. Idan waxaan leenahay, ugu horayn shayga koowaad waa iqaamat alxuja cala annaas, waa dadka usuul alcaqiida inaynu u dhigno, usuul alcaqiida inaynu u dhigno. Haddaanad u dhigin, way adagtahay saddexdan waxa aan sheegay midnaba inaad ka celiso. Waa laga yaabaa saddexdaba inaad adigu necabtay, inuu ilmaagu mulxid noqdo inaad rabin, inuu shawaad ku biiro inaad rabin, inuu daroogistiyo nooca noqdo inaad rabin. Laakiin kaasi waa waxaad sheegaysa ee waxa aad samaynaysaa ma tilmaamaya. Waxaad samaynaysa koowaad ee cilaaj ahi wuxuu yahay in caqiido saxa aynu marka hore dadka baro, caqiido saxa oo Ilaahay kitaabkiisa adilo ku filan, hadday tahay adilo jiritaanka ku saabsan, hadday tahay adilo ku saabsan sidqu nubuwa, hadday tahay adilo ku saabsan qiyaamaha iyo adiladu u baahan yihin, hadday wax allaaliya waxaynu masale ka warramayno, ama ghayb ha haata ama shaahida haate, waxay doontaba ha noqoto, adiladeeda oo caqliya inta aynan sharciga u tegin. Waayo Qur-aankan dadkii lagula hadlayay mabay rumaysnayn marka hore. Nebi Maxamed gaalu u yimi, soo gaala ma ahayn dadku? Dabeetana Qur-aan baa soo degayo, sidaa ku dhabaa la lahaa. Gaalkani Qur-aannimo isagoo aan u rumaysnayn baa waxaa la tilmaamayay masaa'ilkani inay logic yihiin oo caqligiisa gelayaan, inay ka dhaadhicinayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo aakhiro jiritaankeedaba, isagoo gaalaa lagula hadlayay. Innaga waxaynu haysanaa Qur-aanka in dadka mu'miniinta lagula hadlo. Gaalka maxaa lagula hadlaya markaa? Maadaa wax kala keenaya? Ilaahay Nabi Maxamed Qur-aankan buu u dhiiba, u yidhi: "Ku dheh, qul miidhani ku taalla, ku dheh oo saa u sheeg. Hadday saa ku yidhaahdaanna saa ku dheh." Shubahaadkooda Ilaahay Qur-aanka tirinaya, saasay yidhaahdeen ee saa dhe baa Ilaahay leeyay, saasay yidhaa. Waxay shubha yidhaahdeen Qur-aanka dhexdiisaad ka helaysaa oo Ilaahay ka jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay caqiidadan wixii lagu dhisi lahaa ee gaal iyo muslimba loogu dhisi lahaa, loogu sheegi lahaa, haddaad qof rabto inaad diin u sheegto, waxa ugu fiican aad u dhiibta waa kitaabka Qur-aana. Haddaan luqa Carbeed garanayn, bal cala alaqal kitaab tafsiir oo afkiisa ku qoran inaad u dhiibto axsan shay. Ama professor ha ahaado, ama wuxuu doonaa ha ahaado, ama nuclear ku takhasuso, ama wuxuu doonaa ku takhasuso. Ilaahay qofkan abuuray kanbuu u soo dejiyey. Ee laguma odhan adigu caqligaaga wax uga daydayo, adigu wax ku dhehdheh, cidna kuma odhanin. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu kitaabkan fahamno marka, maadaama isaga loogu talagalay gaal iyo muslimba in lagula hadlo, wax loogu sheego, wixii Aadam dhalay in lagula hadlo iyo wixii jimba ka tirsanaa. Kitaabkan waxaynu u baahannahay asalka ah inaynu dadka u dhigno. Isagaynu ka helaynaa mas'ale kastoo layna weydiiyey jawaabteeda, laakiin waxay ku xidhantay madaa fahmina, inta aynu ka garanaynay ku xidhantay jawaabtaas aynu ugala soo baxayna, aqoonteennu intay gaadhsiisantay aynu kitaabka u leenahay. Kaasi waa qodob koowaad aan tilmaamayo. Diinta inaynu dadka barro waa xujadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee ku oogno, xataa kaan rumaynaynin inaynu xujada ku oogno. Waayo Qur-aanku wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhira ambiya inay imanayso aan cidiba la socon, ama midi la socdo ama laba la socdaan. Maxaynu odhanaynaa ambiyadaasi May guulaysanin miya? Maya, ambiyadu shaqadii loo diray way qabteen. Oo waa maxay shaqada loo diray? Shaqada loo diray waa dhowr mid uun inay noqoto: inay xujada markay dadka u sheegaan inay dadku rumeeyaan. Kuwa waxaa la yidhi taskiyatu nafsi iyo tacliim ba u sameeya, inay tababaraan oo naftooda tahiraan oo waxyiga baraan oo diinta baraan. Oo kuwa kalena waa iqaamat alxujati calayhim, aakhire inaanay cudurdaar helin. Waayo nebiga kan shaqadii loo soo diray hadday raaci waayaan xujaduu ku oogay, aakhirana cudurdaar Ilaahay kama helayaan subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya cidna inaanu cadaabin, wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabna cidna inaan rasuul soo diray. Rasuulkan haddaanay rumaynayn, maxaa Fircoon Ilaahay wuu ogaa inaanu rumaynayn, maxaa loogu soo diray Muse inuu xujada ku oogo? Fircoon aakhira inaanu odhanin waxba aniga ima soo gaadhin iyo waxba garan maayo inaanay odhan. Idan xujada inaynu oognaa oo dadka diinta barnaa, labada mid un bay noqon: ama way islaamiyo diintay qaadan, ama aakhiray cudurdaar waayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aanay cudurdaar ka helaynin. Kuwaynu dhallayna waa la mid, iyo kuwaynu la dhaqanna iyo kuwaynu wadanoo dhami, inaynu xujadaa ku ogno, dadka diinta wada barro. Haddii kale innagaa dee dambaabayna. Nimankii reer Banu Israa'iil ee magaalada deganaa ee laga mamnuucay sabtada inay ugaadhsadaan, markii lagu yidhi, "War maxaa wax ugu sheegaysaan?" maxay yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay inaanu cudurdaar ka helo, xujadii inaanu ku ognay, inaanu caddayno, iyo haddii dee qalbigooda diini gelayso inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay asalku waa inaynu dadka diintan iyo Qur'aanka kan u sharaxnaa, u sheegnaa, gaadhsiinaa, ku gaala iyo ku muslima iyo ku kastaba. Waa inaynu isaga ku tasallux, waa inaynu isaga hub ka dhigannaa oo uu noqdaa wuxuu uu sheegayaa wixii aynu saxa ku garan lahayn. Inta xanuunku ku dhacday saynu u gallaa. Kow, waxaan leenahay dhallinyaradan wareertay ee afkaarta qaldane tirada badan le laga dhaadhiciyey waxay u baahan yihiin cid la niqaashtanta ee in lasii durkiyo uma baahna. Inaynu intaynu ceebayno, erino oo fogeyno maaha, laakiin laa takunuu cawnan lishaytaani calaa akhiikum, xadiidkii Imaamu Axmed soo saaray iyo qolyo kaleba, inkastoo sanadka culammadu ay daciifiyaan, laakiin Shucayb Alarnaauti duruqdiisa intuu wax isu gegeeyaa buu taxsiininaya. Ninkii gacanta la jaray ee uu nebigu ka yara murugooday say sheegayaan, kaannaka karihta qatcahu bay yidhahdeen, Ilahay rasuulkii malaa gacangoyntiisa kan waad nacday. Wamaa yamnacunii buu yidhi, laa takunuu cawnan lishaytaani calaa akhiikum. Ama xadiidkii kii khamriga cabay ee markii dhowr jeer la keenay, la keenay, la keenay, ee dhowr goor markii dambe ay qaar lacnadeen oo maageen, oo ku lahaa innahu yuxibu Allaha warasuulah, waar Ilaahay ha ugu kaalmaynina shaydaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxaan leenahay itaaxat alfursa lishabaabi an yubdi kula maa cindah, inaynu ka waran siino oo fursad siino, bal ninkan waxa madaxiisa ka guuxay oo dhan inuu soo bandhigo, waa inaanu la khajilin. Hadduu markuu erayku yidhahda afka kaga boodo, dee wixiisii wuu la aamusi, laakiin way ku dee duugan yihiin, waxba kamaa daweynin, waa ku duugan yihiin. Weliba waxay u badan tahay inay ku sii badato uun cid dambena aanu wax weydiinin, bale groupkii iyagu negativeka u sharxayay inuu kusii xidhmo unu ay shubahaadka kusii badiyaan, cid shubhadan ka saartana aanu haysanin. Sida awgeed Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi: niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadada iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, Oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo oo aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinayo wuu dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu chance siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid, warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyahy. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu nebigu aayaad qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makigaa qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin carbeed afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhaheen. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray ma aha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysanno bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaan uu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku. Dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhahdo: "Ilaah, waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonta ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilaahay wuxuu yihi: "Qul," waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm in kuntum saadiqiin." Ilahay wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa: war bal waxaan aad baryaysaan ee u cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kula yihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo sidan ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeedoo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad la isu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Ilmahaaga ama ka kugu dhow ama kan xanuunadani ku dhaceen markaad ka dhegaysato, wuxuu u baahan yahay inaad maagina. Haddaad adigu aqoontaa leedayna inaad u jawaabto, haddaanad aqoontaa lahaynna inaad u baadi doonto tabiib kaloo daweeya. Ilmaaga xanuun caadiya markuu ku dhaco, dee haddaad adigu dhakhtar ahayn oo daweyn karan, in dhakhtarba la raadisaa soo maaha? Yaa dhakhtarkee fiican baad tidhaahdaa, iyo takhasus wadneed yaale, iyo waad waraysi tagtaa adigoo raba ilmaha inaad jiradan ka daweyso. Fakadalik tanna waa jiro kale uun, jiro kale ku dhacday. Adigoon waxba war waxay ahayd inaad u raadiso tabiib kaloo daweeya, tabiib alquluub dadka ah ee shubahaadka qalbiga bini aadamka gala daweeya inaad u raadiso. Weliba waxaa fiican xiwaarkaasi inuu kitmaan ku dhaco. Waxay jecel yihiin inta badan inaan la ogaanin inay waxaan rumaysan yihiin, waayo cultural pressure baa jira oo Inanka cad dee reerkoodii caddaaba walba waxaa rumaysnaa, markaa waxa kan iska qiranaya, waxba uma arko. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, "Jaarkaygii baan khaatiga taaganay." Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig." Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara. "Waar, maxaa kugu dhacay?" baa la yidhaahdaa. "Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi." "Inkaar Alle kugu ridbay," dadkii oo dhan yidhahaan. Waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi, "Waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga." Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay. Saa daraaddeed ilmahani cultural pressureka haysta buu wuxuu ka cabsi qabaa inuu sheegan kari waayo waxaan, laakiin wuu rumaysan yahay, wuu qarsanaya, wuu rumaysan yahay oo wuu qarsanaya. Hadday daragtay wuu cabbayaa, hadday qurunqadhaadhkan tahay wuu samaynayaa, hadday tahay caqiidada tan wuu, laakiin wuu qarsanayaa. Walidaalika waxaa habboon bay yidhaahdaan ragga masaa'ilka khubarada ku ahay in xataa haddaad u geyso cid waxa khabiir ku ah, inay labadoodun u dhex ahaato, aanad sheeg sheegin, inaad u dayso isaga iyo tabiibkiisaasi. Waayo lagama yaabo dee intaad maalin u geyso inuu fuu ku yidhaahdo, dabeetana uu kaco. Maaha suurtagal, waa adagtay. Qofka kani shubahaadkani waa ku biireen. Marka wuxuu u baahan yahay muddo in xiwaar u furmo labadooda tan, oo masaa'il badan maalinba mid laga doodo, oo maalinba mid, oo waxaa laga yaabaa bila inay qaadato, laakiin bila kadib inuu qancin karo. Waana tajribe aan aragnay rag u dhuun daloola masaa'ilkaasi oo culamo ahi, dad badan oo ay diinta ku soo celiyeen oo loo keenay calaa hada al asaas bay ku daweeyeen, inay uun labadooda dooda u dhexayso, aan cid kaleba ogaanin, siday u wadeenna ay markii dambe qanciyeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq." Nebi Maxamed baa waxa la yidhi, waxaad tidhahdaa: "Uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaq." Qur-aankan baa laysoo waxyooday si aan ugu digo idinka iyo ciddii uu gaadhayaba. Ilahay wuxuu leey: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Gaaladii la isdilay mid gaalada ka mid ah hadduu magangelyo idin weydiisto, magangeliya ilaa iyo intuu ka maqlaya Ilaahay warkiisa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Uma abliquu ma'manah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allah yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima." May ahayn, may noqdeen nimanka gaaleed iyo kuwa ahlu kitaabkuba inay qalloocooda iyo diinxumadooda ka baxaan, may suurto gasheen ilaa iyo uu timi maxay? Bayinada cad. Waa maxay? Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara, rasuul xagga Alle ka yimi oo ku dul akhrinaya suxuf mutahara, fiiha kutubun qayima baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan ku soo koobaya wuxuu yahay shubahaadkan. Ma rabo inaan masaajidka kaga dhex hadlo shubhebla waxaasay daliishadaan iyo waxaasaa lagu ridiyaa iyo kan. Dadka wuxuu u baahan dee kutubtay ku qorantay iyo meelahay ku taalla iyo Qur-aanka say u isticmaali lahayn baynu tilmaamaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaanu sheegna waxa weeyaan, war meesha tan shubahaadkaasi waa tiro badan yihiin, iyagoo weliba systematic ah oo schoolinka ka bilaabma ilaa iyo jaamacadda, uu qofkaasi bii'ada waxaas iyo uu ku dhex jirayo. Ilmahaas idinku dee masaajidka iyo maqaaxidii lagu murmayay iyo intan baa idinku tagtaan. Gaal kiina ugu badanee laba ula shaqeeya buu arkaa, laakiin dadkan yaryari waa isku milmeen.
Meelahan ay wax ku dhiganayeen iyo meesha inay la joogaan, dhibtaasaa haysata. Shubahaadkaasna waxaynu leenahay waxay dhibeen dadkii aan loo dhigin caqiidadii diimeed, oo marka hore aynu moodaynay dadku sidaa ay inoogu midab eegyihiin un inay ugu caqiide ekaan doonaan, oo marka hore inaan xil badan iska saarine, xilka ugu badan aynu iska saarray inuu noqdo Qur-aanka sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Jisca muu akhriyi karaa, Tabaarak buu akhriyi karaa, sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Sida loo akhriyo waxaa ka sii muhiimsan sida loo fahmo. Marka waxaan kusoo koobayaa darskeenna kan, dhibtaasi waa jirtaa, ubadkiina way haysataa, waa mid ku fidmoobay iyo mid qarka u saaran. Inta badbaadisa percentkeedu waa percent yar. Taariikhda bini aadamka ee soo jireenkana waxay tilmaamaysaa dadka aan iyagu wadanin manahij wax beddesho, dadka kale aan beddelaynin, ugu badnaan inay 3 qarni, 3 jiil inay ku beddelmaan. Hadaad adugu de sidii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad dacwo iyo diin wado, iyagu dadka beddelaya yihiin oo manhaj sito oo iyagu wax dhigaya, kuwaasi waa group kale. Laakiin dadkan kale iska hijrooda, kolba meel iska degaa, 3 jiil uunbay sii noolaadaan. Jiilka saddexaad dadku ka mid yihi. Adugu kaa dhashay isagoo yaro khafiifa oo afkiina midhadh ka garanaya, waxoogaa cilmi dhegdhegood yarna diinta ka maqmaqlay, kaasi ku sii dhala qiyaas muxuu noqonayaa? Ee meeshaasii jooga. Kaasi ka saddexaad u dhalaa xagguu noqonayaa? Practicallyna waa la hayaa. Eeg muslimiintii dagaalkii koowaad ee dunida tagtay Latin America. Latin America waxaa ka tegey muslimiin aad u tiro badan oo weliba Shaam ka tegay, dhulkan la yidhaahdo Atrak baa looga yaqaanaa xaggaa markay tageen, waayo baasaboorkii Cuthmaaniyiinta ay siteen oo inay Turki yihiin baa loo haystaa, lakiin waa Carab. Marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo waxaa iyo madaxnimada iyo waa madax, waa kuwii wadanadan Latin America raggii xukumayey, Carlos Mancim iyo hebel hebel, yani raggii xukumayey. Marka xagga lacagta laga eegana waa tujaarta ugu waaweyn, laakiin xagga diinta marka laga eego way tirtirmeen. Xataa masaajiddu California imika masaajidadan ku yaala qaar ka mid a masaajidii waagaa hore muslimiintaa hore tagtay ay dhisteen, qaar baa hadda parking ah. Masaajid 7 dabaqaa jiro hadda parking ah, waa parking gawaadhida lagu xareeyo. Xagga sarena calaamadihii muslimka ee aad kursiya waxbaa ku qoran. Parkinga markaad halkaa kaga soo socoto waxaa suran calaamadaa suran islaamiyo tilmaamaya. Kuway dhaleen, kuway sii dhaleen unbaa iibsaday masaajidkiina, ila iyagu masaajid baa may rumaysanayn, daaruun awowyadoodii hore ka tegeen bay hayde. Waxaan uga dan leeyahay, haddii la waayo waxaan cid iska xil saarta oo wax beddesha oo wax dhigta oo dadkan ilaalisa, haddii la waayo, saddexdaa group aan imika idiin sheegaya unbay ka mid noqon doonaan. Saddexdaa group ee trendka ah aan leenahay waa trendiska socda ayuunbay ka mid noqon doonaan. In Ilaahay dafirta, in qoomamka aan la garanayn ku biirta, in daraggaa iyo waxaa ka shaqaysa, noocaas unbay wakaan doonaan. Waxa quray ku badbaadi karaan dadkaynu u nimin aynu ku badbaadin karnaa waa inaynu diintan sheegno, inana isu sheegno, kuwan aynu u nimina aynu u sheegno oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeedhno. Wax kastoo xanuunoo jirana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin." Qur-aankaasi wuxuu u yahay dadka mu'miniinta hudan wa shifaa, shifaaun lima fi suduur, laabta waxa xanuun galo oo dhan midda weeye weeyaan. Qur-aan baanu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay, caafimaada, caafimaad wax laga caafimaadana cuquusha iyo qulubta ugu fiican. Haddaad labadaa ka waalato, waxba nolosha kale ma tarto, dhadhan ma leh.
Dhadhan ma leh nolosha kale. Dad balaayiin haysata dhadhan ma leh. Noloshu waxay dhadhan leedahay markaad labadaa ka nooshahay. Khitaaman lidars, dhibtaasaa jirta, dawadiina Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Labadaa wax baynu u baahanno ah taxsiin inaynu samayno, marka hore badbaadinno intaanay waxaas ku dhicin, iyo marka labaad oo ah cilaaj fiican inaynu samayno. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.